Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Micraaj ma xaroot, dhammaan asxaabta walaalaha channelka Aaramow, aad iyo aad idiin salaameynaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola jooga dhammaantiin waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan aa nagu soo duceynaysiin, aa noo garab taagan tihiin, Ilaahay ha noo aqbalo. Idinkana intaas inka badan Ilaahay hana siiyo, aamiin. Shimbiraha, maasha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Macnaha duhur hadday kuu tahay, subax hadday kuu tahay, galab hadday kuu tahay wanaagsan, habeen hadday kuu tahay wanaagsan. Annaga maalinteenna maanta Axadda ah, hawsheena waxay ku bilaabatay geeda guris iyo muxuu ahaay cooskii raseyntiisii u diyaargarowgeedii. Hadhow lagama gaarayo markii la rabo in la geeyo. Waxaa waaye gobol walbaba system gaar ahaaneed uu leeyahay. Gobolkii hore aan deganaan jirnay, cooska markii la guro maalintaas waa iska geen karti meesha markaas, haddayba sabdii Axad ahayn waa la geen jiray. Laakiin hadda isbuucii hal mar meel ahaan soo degnay oo sababtoo tuulo yar waaye. Saak Maxamed wuxuu ku dheelmaday. Intaa Maxamed aan idiin geynin, waxaa idin tusaa wixii uu ku dheelmaday. Micraaj yarey, maka daasha banoonigi? Maxaa ahaay, wuxuu ku dheelmaday geedo waaweyn oo halkan ku yaalay. Maasha Allah, Ilaahay xoogiisa ha u barakeeyo, ha u dhaafo. Aaduu u guray. Meeshaana waxay ahaan jirtay meel dukaan ah oo markaas dadka safarka iyo dadka beeraleyda iyo dadka xoololeyda dukaan markaas dadkii hore u lahaa ay ku ganacsadaan. Marka waa meel markaas dayactir aad u xoogan u baahan. Meel yar waa qol yaroo gaaban waaye. Dhinacan idinka tuso ilaa dhinacaas, insha Allah marna dhexdiisa aan gelinsiin doonaa. Wuxuu u baahan yahay dayactir xoogan, laakiin markii la dayactiro lacagaa kasoo carfaysa, lacag, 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 lacagta adaa dhalinaysid maaho. Muxuu ahaaye, saas waa ilaa dhinaca kaleento guri dhinaciisii, macnaha gurigu ku dhex yaalaa. Xeendaabkii Maxamed Daraad uu jarayay kan waaye. Agsas looga soo leexdo, dhinacii kalaa laga soo galaa. Marka waxaan rabnaa inaan dayactirno, habeeno, dhexda jagjag uu ka yahay, kaale arag yuu ka yahay. Marka howshaan oo dhan wuu soo gabagabeeyey Maxamed Daraad maalin dhaweed. Cooskaas waa tii uu guray. Su-aal ku saabsanaan rabaa marka insha Allah inaan uga jawaabo muuqaalkan. Sidaas daraaddeed kaalintii maada waa kaas, saas waa. Marka Maxamed dhinaciyuu joogaa. Geedihii uu jaray waaweynka ahaa ee halkaan aan idinka tusaayay hadda waa kuwaana. Geedahan cooskooda iyo dhowr xabo inta ku taalo yar yar aheyd iyo xabadkaas weyn, laba aad u waaweyn waaye. Gaarigaas hadda ku cabeynayaan. Qofaa wuxuuna soo warsaday marka maalin dhaweed, Naciima Maxamed ii warso cooska xaggee muxuu ahaay aa geysiin iyo mashiinada aan isticmaalno. Insha Allah hadda waxaan u malaynaa mashiinadii Maxamed uu xareeyo, wuxuu diyaarinayaa inuu alaabtan xirxiro. Waa mashiinadan waa lagaa soo codsaday. Maxamed, salaan asxaabta horta Aaramow.
Aaramow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiinna waad salaamantihiin. Shaqaa lagu jiraa, qoryihii iyo geedihii, cooskii, wixii oo guryaha markaas iskaga nadiifisid ayaan diyaarinay.
Wixii aan dadka anficaynin.
Wixii aan dadka anficaynin ama quruxda guriga wax mataqaanaa aad rabtid inaad wax ka bedeshid, qashinka intaan ku qaadaynaa, meeshii loogu talagalaan geynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Shaqadaasaana ku jirnaa.
Maasha Allah. Sababta waxaan ugu talagalnay meeshaas howlo fara badana aa ka dhici doono insha Allah, gadaalaan idinkala soo socodsiin doonaa, maadaama meel shaqo ay ahayd. He, inay iska xirnaatay meesha iskiiga taalo looma baahno, lacagaa kasoo carfooyso.
Lacagaa ka soo socota. Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha, wixii meel ku yaalo waa in oo laga faa'iidaystaa. Ha, waxa waaye kudurgaa la yidhaahaa insha Allah.
Nacam.
Tilaab tilaab baa markaas aad ula socon doontiin. Marka cooska intee geysaa lagu dhahaa adi Maxamed?
Cooska waxaan geynaa meel dowladda ay mataqaanaa u diyaar garaysay oo shacabkoo dhan wixii wasaq ah, hadday tahay alaabo aad iska nacday ama ha noqdo cooska iyo wixii lamid eh ama geedaha aad iska gurtay, meel la geeyo oo dowladda u diyaarisaa jirto, meeshaa la geeyaa.
Macalin. Ha, macnaha haddii alaab aa geynaysid oo aa nacday, sida qasaalad, sida muxuu ahaay bahasha wax lagu karsado, baaskiilo, Dharka.
Dharka. Wax walba.
Way kala duduwan yihiin. Marka adi markaa meesha iridda ka geshid, meeshii gaar ahaaneedoo markaas oo loogu talagalay aa muxuu ahaay geynaysaa gaariye, meeshii gaar ahaaneedoo loogu talagalay xargii kaasii qaadata. Marka albaabka ka geshid, coos wixii ee cooskiyaa geynaysaa. Marka cooskii maaxame maalin dhaweed ou guray, qeyb badan wou qaaday, haddana qaybtii saaka ou guray waatana.
Geedaha waa kuwan.
Dhammaan gaarigana lagu qaadaa hadduu Ilaahay raali ku noqdo. Kadibna waxaa la geeyaa meeshii loogu talagalay.
Haa, waa kana. Waxa waaye gaariga oo baabuurka lagu daba xiraayo, jiririg xaggaa geynay. Waana maasha Allah, adigana kuma ciriirinayo, halkaasna iyagaa meeshay ugu talagaleen sii geynayo.
Aad iyo aad.
Marka su-aasha intaas uga jawaabi doonaa haddii ilaa yiraaho. Muuqaalka intaan kuma soo gabagabeynayno maalinteena wixii markaas kusoo xigoon isniraa allay lehee arrimow ugu dara waa kusoo daraynaa insha Allah, laakiin hadda xoogaa halkaanaan ku joojin doonaa. Micraajire mamo.
Baabo.
Marka insha Allah nala socda haddii laa yiraaho. Howlo kale intaan ku mashquulsan hun wadnaa. Cooskii jawaabteeda intaas waa. Insha Allah mashiinada marka la tusaysa qofkaa kusoo dhahay maxaa mashiinada e weydii oo cooska lagu guraayo.
Mashiinada waa kusoo soo badan yihiin, dhowr noocood waay, dhowrkaas nooc.
Dhulka midaa u isticmaashaa?
Dhulkan cagaarka midaa loo isticmaalaa, geedahaas midaa loo isticmaalaa, mid waa koronto, mid waa charger, adig waa kala nooc nooc waay, nooca rabtaa markaas isticmaalaysaa.
Haa, markii midda jaarjiga oo kale jaarji oo kugu jiro, intan korontada isticmaashaa adi.
Isticmaalaya.
Marka si daraad midda korontada isticmaalaysa.
Aad iyo aad.
Midda oo muxuu ahay oo jaarjiga oo markaas bateriga habeenkii jaarji garaysatidna mid kaleento waa.
Mid kale inta waay, haa.
Haa, marka dhowr xabo waaye. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Sabaax alkheer, sidee tihiin? Way idin salaamayiin. Arrimow waa soo baxnay, Maymuuna nala socoto. Meeshaan u soconno xoogaa ayay jirtaa. Alxamdulilaah, micraajaa loo wadaa gaarigaas. Soo noqodkoo kale lacag hadday soo daasho in badanaa markii lug loo soo wado ee waxay tiri haa ma soconaay. Markay soo daasho dhulkay fadhiisataa. Xaafadda maalmihii koo oo hore cusbeed aan usoo guurino, laakiin beeraha aan u imaanaynin wayna fiifiiri jireen, wayna soo dhaweynayeen, soo carareen. Waa koox kale. Nabadgelyo ku jooga meeshiin. Iga dheeraaday Maxamed ciyaalkiis, Maxamed iyo ciyaalkiis kaliix mi amay Maxamed iyo ciyaalkeena. Akhyaaray, qamadigan arka, dhulkan qaboobaha ah oo qamadi laga dhalinayo 3da bilood sida looga faa'iidaysanayo. Bal fiiri, waxaasaa arkaysin waa qamadi. Ka sheekee aday kuu taallaa, waa adoo dhulkuleela joogo oo ku baahan. Sow dhibaato ma ah? Aqligaa wax maamulo. Insha Allah Ilaahay ummad Soomaaliyeed ha fahansiiyo. Qof waxaa noo soo qoray: wadamada dadow dadka maxaa ugu ammaanaysiin? Wadamada dadow dadka maxaad macnaha aad u jeclaysiinaysiin? Oo ma annagaa jeclaysiinin? Dad 50 sano joogaan ba aragnay oon yaabnay. Dad 40 sanaa joogaa. Hareeri ma fiirsatiin miya? Hareeri iyo Hargeysa gala ee fiirsada, yaab aa u dhimanaysaa. Mootooyina halkaa maraayo. Mararka qaarkeed dadka Hareeri uu soo gudbiyo qaaraa ku dhahay 50 sano aan inta deganaay. Dadkaas maxaa Soomaali iyo waxa ay kala maqanta meeshaas ou degay oo fahmay 50 sano, nisfu qarni waa qofkii meel ku nool. Marka insha Allah anaga ma aha dad dadka u bilaabooyo in wadankii la yimid markaas lagu nagaado aan laga guurin. Qofkii Soomaaliya rabo inuu u guuro, qofkii Soomaaliya rabo inuu deganaado, cidna kama hor joogto. Qof walba danihiisa iyo meeshay danta ugu jirto wuu garanaa. Aqliga saliimkana qof walba wuu hogaamina, wuxuuna tusaa maxaa dan kugu jirtaa. Tuuladan maxaana keena annaga? Caasimadaan degi karni, gobol weynaan degi karni, meel kastaan degi karni. Waayaan u imaanay danaheenaana keenay, fursadaan ka dhex aragnay. Fursaddan waa in saas indhaa loogu kala hayaa, firrig jig lagu soo kordegaa meesha ay taalo. Waa in salaama, waa sii soconaa weli.
Madaash Micraaj weli waxay tiri isma dhiibaay, waa lugeynaa, markaan u baahdo hali saaro, inta kale waa xaragoonay tiri. Qoraxda si looga faa'iidaysanaayo 3da bil saasaa loo keedsanaa oo looga faa'iidaysanaa. Meeshaan ogaay markaasaan usoo xiratid, meeqa maalmay ku xirnaani yaa?
Maalinta waa la jijibinaa.
Maalinta labaad.
Waaba la jijibinaa, dhagaxaa lagaaga dhufanaa.
Salaamu qowla min rabbi raxiim. Waaba la qaadi jiray xabad anaga marna oo yaali banaanko, saas aan usoo dhigi jirnay. Laba laba qofood, saddex qofood ha fadhisaa la dhihi jiray, banaankaa ilaaliyaa. Adoo ilaalinay sidaa inta lagu yimaadaa lagaa farmaroogsana. Saamaanay sida ma ah, dadka waxaan ka fahansiinin. Waxaan ognahaan sheegnay, waana tagnaa, waana ka warqabnaa. Dad ajaanib ahoo oo looga turjumayan ma nihin moo. Marka nin walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayna waxay tahay qofka wax xadaaya iyo qofka dadka dhibaaya iyo qofka corruptionka haaya iyo qofka macnaha dadka muwaadiniinta oo waddanka jecel oo wax soo saarka lahaayo oo wax ka qaban lahaayo, adduunka waddanka inuu ka dhex muuqdo sameyn lahaa, saameynta ku lahaan lahaa, in macnaha fursaddaas ay helaan aaday muhiim u tahay. Waddankana danay u tahay, dadka iyo dalka iyo duunyada iyo waxa ku dhex nool oo dhan dana ugu jirto in ummadda Soomaaliyeed ay isku duubnaato, kadibna ay manaafacaadda iyo irsaaqadda Ilaahay uu siiyey ay wada cunaan. Haddii la waayeyse abaar joogta Ilaahan ka magangelaynaa, macnaha aaramow abaara ka soo horjeedo. Waxaas aan sheegayno dhanna waxa waaye dhaliilaadka aaday muhiim u yihiin in la sheego. Sidee lagu saxa haddii dhaliilkii la sheegin, dhaliishina aan la aqbalin? Marka qof walba wuu jecel yahay inuu waddankiisa u qurux badnaado, u wanaagsanaado. Airboorada markuu dhoofaayo, meel kasta uu maraayo, uu ku xaragoodo, yidhaaho aniga waddankaasaan u dhashoon ka imid, waana khatar. Laakiin meel markii magacaada soo qaadidba dadka ay kusoo dhacayso, ayow ii ilaaliyo staafka iyo maarkeedyada hadda oo caasimadda iyo gobollada waaweyn waddankan aan joogno ku yaalo. Awalka hor markaa imaanayay dhowr iyo toban sano ka hor, dad kale ahaayeen wixii la ilaalin jiray. Had dadka laiska ilaaliyaa waa soo qoro, commentiga kusoo qoro, waa ka warqabtiin meel kastaasaan ku nahay. Marka soo dhawaada asxaabey, waa kanaa qamadigi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waa kaas. Waxyar kadib wuu soo go'a. Ka sheekee intuusan barafka imaanin. Hadda bisha waxaan ku jirnaa Julaay, Agoosto qoraxda bishii ugu dambeysay waa ya September roobkia bilaabana iyo dabeeshii, geedihii caleemihii oo dhan inay kaamiradan saan u qabtay, muxuu ahaa, inay geedaha caleemaha oo dhan ay ritaan ilaa bisha 10aad, 10aad aakhirkeeda ilaa 11. Hadba sanadka markaas cimiladay ku xiran tahay. Sanad wuu soo degdegaa 10 akhiiranka Oktoobar uu imaadaa barafka, mar wuxuu yimaadaa bisha November. Laakiin hadda ilaa Julaay ilaa Agost waa la guraa, waxaana la cuni doonaa oo la keedinaa. Gobol kasta ama tuulo kasta saan u soo saaray. Kadib waxaa muxuu ahaay bilooyinka soo socdo waa loo keedinaa, dadka iyagay cunaayeen. Waa ujeediin asxaabey, waa soo dheeraanay, meel xoogaa ahaa imaanay. Ma lagu soo dejinaa? Ma daash? Gaariga fadhigaa ka daash? Waa lagu soo dejinaa xirsug. Asxaabtan waxaan tusaa meesha aan ka imaanay. Ma dhow, haddii aan zoom garay hataa ma soo dhow, aada usoo fogaanay, xoogaa ayaan soo soconay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Halka jawiga ujeediin, wax yaroo roob roob ahaa, xiifiif ahaana soo qabta. Wax oo dadka qoynayo ma ahayn, laakiin hawada carafta, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad yaabaysaan ku dhahay si oo carfayso meeshaan. Waxa waaye sunyac kaleento iyo magaalada dhexdeedoo qofkii raban ku kaadinayo, qofkii raban ku xaarayo, waxaasoo dhan ma arkaysid. Waxaan ujeed waa uun tacab iyo beero, roobkaa ku da'a, qoraxdaa qabanayso. Asxaabey, 11 kiilo aan soconnaa, 11 kilomitir oo lug. Soo ma dadaali? Duurba duuru noo dhiibay, duurba duuru noo dhiibay.
Alxamdulilaah, roob yaroo xiifxiif ahaa socdo, laakiin aan dadka qoynaynin. Waa kaas, maanta vloggaasaan idinku talagalnay. Asxaabe, roobaan jidka nagu soo helay, marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Alxamdulilah, waa imaanay, Ilaahay wuuna soo aruuriyey. Intaas iyo nabadgelyo dhammaan heer Aaramow. Waxaan idin leenahay sidaa noo saboodgaraynaysiin waa ku mahadsantihiin. Haye Maxamed, macsalaama dheh.
Aaramow, macsalaam, roobaa do-oy.
Dhaxan kadib maxaa waajib ah? Waxaa waajib ah inaa caloosha si fiican u buuxsatid saa dhaxantaas iskaga difaacid. Dhaxan ziyaado ahoo nagu soo dhacdayoo karkar ah ma jirto, laakiin si kasto qabowbaana soo taabtay, roobaa nagu soo da-ay. Baradhaa diyaar ah, baradho, ukun iyo caano. Meeshaan waxa waaye isdaba joog, waa isdaba joog, diyaar, diyaar, diyaar. Waa la jarjaraa, foornadaa la gelinaa. Qof walba markuu soo qaata kajabkaas, basbaaskaas oo dhag ku siisanaa, qaxwadii kululeed, daawadii hooyo waa wax ka buuxa ujeediin. Daawadan ciddii aan markaas ka warqabin, janaalada kale aan nagala imaanin, waxaan kusoo duubay janalka Adig Is Ahow ayadoo taxano ah. Daawadii hooyaa la yidhaha, dhaxalkii hooyo waaye. Allah u naxariista insha Allah. Reer Aaramow, kheer iyo caafimaad, waa idin salaamay. Baradhadaasaan kuley rabnaa. Asalaamu calaykum.